Haya dee anugu activistana waqtiga ahaa yaa ka soo geli jiray. Canshuurta laga qaada magaalada marka ugu yartahay 150, 200 way gaari jirtay, 300,000 isku celcelis daily magaalada gobolka, magaalada Laascaana keliya way ka heli jireen door. Waana waxa ay u sabri la'yihiin ee ay saa u wareegaysanayaan. Soomaalidu waxay dhahdaa xiriyahaaga, waxay dhahaan xoolahaaga rag waa lagu dhibaadiyaa, laakiin xaajadaada laguma dhibaadiyo. Waxaa dowga u leedahay rag lama siiyo, laakiin xoolahaagana waad siin kartaa. Shalay ma aynaa dhalinina wixii ka dhacahaya waynu isla ogeyn. Aqoon-yahanka, sheekha, shariifka, caalimka, wixii la leynhayay ninka innaba maalin wax gartay dadka maxaa lagu leynhayaa la dhahaba habeenkii baa la khaarijinhaya, waynu isla ogeyn. Sheekhii lagu dilay Kismaayo waynu isla ogeyn. Xamar baa mishin loogu dhigay, Xamar way ku guulaysan waayeen, Kismaayaa looga daba tegay, iyagaa dilay. Saad Cali bay dileen. Qof kasta oo damiir ku jirto, Cali Khaliif, waynu isla ogeyn. Soomaalidu waxay dhahdaa doofaa ficlaan baa loo cadaabaa. Hees baa waxay ahayd: qof haddii la doorto darajadii la saariyo xilkii daryeeli waayaa durdur oomay weeye. Waa su'aal daaweyn oo madaxa daalinaysee, haddii dabkii dhexamooda maxaa lagu dawe, maxaa lagu dabiibaa? Ama hadday dawa bukooto maxaa lagu daweeyaa? Waxaa wax laga xumaadaa shakhsi walba oo Daarooda. Heer waxaannu gaadhnay aanu meelaha ka kaftami weyno oo Falastiin baa tihiin oo Dhulbahanti iyo dadkiinni baanu gumaysanaa la yidhaahdo. Boog bay ahayd nagu taalla, boog bay ahayd nagu taalla. Soomaaliduna waxay dhahdaa xabaasha waxaa la yidhahdaa jifala'aan ma qodanto. Haddana waxay dhahdaa geel ninkii lahaa dhacahayo nina ma dhicin karo. Boog nagu taallay ahayd Daarood haddaanu nahay. Daafaha caalamka 18-ka milyan ee Daarooda deggan boog nagu taallay ahayd. Ciddaa wax ka dhaqaaqi lahaayeena Dhulbaantoon bay ahaydee. Waxaad ka dareemaysaa maalinka aad isku dhacdeen ee Dhulbaanta inuu midaysan yahay la arkay Daarood sida uu idinku hagarbaxay ee dagaalkaas siqiir iyo kibiir nin walba wuxuu ka geysan jiray ka geystay. Xogaha aan hayo ma raba inaan cidna ku xadgudbo, laakiin waxaan ogahay garaadada qaybo ka mid ah in ay wantad ka ahaayeen Laascaano, ay dhaheen inta layga haysta tegi mahayo. Waxaan ogahay qola inay xaggaa joogtay. Waxaan ogahay allaankan hadda la joogo qayb inay xidhiir la leedahay Door oo marka ugu yartahay 800 oo wiil oo Dhulbahanta ay ku dhimatay, oo 3000 oo qof oo curyaamiina ay joogaan magaalada Laascaano iyo gobolka Sool iyo Sanaag. Sharafta waxaa la yidhaahdo, midgaanka qofka la yidhaahdo maalin buu baydhay, maalin buu baydhay. Ajiga nimanka la yidhaahdo markii ay bakhtiga diideenunba iyaguna bakhti cunaan. Labadeennuba Soomaali baynu nahay, muslimna waynu nahay, isku luuqadna waynu nahay, waxaan ku kala duwannahay midgaan baa loo bixiyey. Ogaada, Soomaalidu waxay dhahdaa nin sooru kaa qaaday waa nin seefu kaa qaaday. Gobonnimo iyo gunnimo haddaad maqashana, wax adugu aad u baahan tahay gob qofka marka la yidhahdo wax aad u baahan tahay waa inaad qof kale u huri karto. Wax adugu aad u baahan tahay waa inaad sharaftaada ka ilaalin karto, adiga oo aaminsan mustaqbalka ilmahaaga inuu wax yeeli doono. Dhashaaday cidhibsataa, xaajadaada dhowrataa abidi. Waa taariikh baa qormaysa. Wixii dhacay waynu isla ogeyn. Gala dagaalka taad dhahdeen baad dagaalanteen. Siqiir iyo kibiir Daarood bay wada taabatay. Kenya ka ku nool iyo Ogaadenya ka ku nool inta u dhaxaysa ee Daarooda baa nin walba wuxuu ka geystay dibad iyo daakhil. Toddobada qaaradood ee caalamka ayaa dagaalka ka midaysnaa. Ujeeddadu maxay ahayd? 18 milyan oo Daarooda iyo doorma qabsan karo. Dhibka ay geysteen iyo magaxxumadii Daarood u taallay iyo gabdhaha iyo hooyooyinka Dhulbaante dhibaatadii gaadhaysay inayna dib dambe u dhicin baa arrintaa loo samaynayay. Al'aankana diyaar baa laydin leeyahay. Waa dagaalanteen, waad carraga dirirteen. In kasta oo anugu waxyaalo badan oo dagaalka laftirkiisa aan dhaliilahaya ay jiraanoo dee Ilaahay qur-aankiisa uu ku sheegay: ina annafsa binnafsi waalcaynu bilcayni Walanfu bilanfi wasinna bisinni ulaa'ika mubara'uuna mima yaquuluuna lahum maghfiratu wa risqun kariim. Qofku wuxuu kugu sameeyey waad ku samayn kartaa, waad ka aarsan kartaa. Qofka ku dilay inaad disho diinta ku ogol. Qofku wuxuu kugu sameey inaad ku samaysay diinta ku ogol. Haddana Ilaahay muxuu yidhi? In Allaha maca saabiriina. Waa dagaalanteen, dagaalkii aad gasheen waad ku guulaysateen. You can imagine imise qof oo curyaana. Maalin dhawadaad baan u qeyrooday, Firdhiya uu tegay Buuhoodle, wiil ilin ka daadanayso oo raggii ku curyaamay ah oo ula ku socda baan arkay. Maanta waxaan arkay wiil isbitaalka ka soo hadlay oo dhaawaca oo qalliinkii saddexaad ku jira. Inta curyaamiinta ee aan rajada lahayn, wiil waxaan arkay wadnaha uu qalab kaga xidhan yahay oo aad loo soo dhigay TikTok. Inta wiil ee qoor dheer ee ku dhimatay baynu ognahay, inta gabadh ee madfac uu qaaday baynu ognahay, inta hooye iyo carruur iyo family uu qaaday baynu ognahay. You name it, wax la xisaabin kara maaha. Su'aal baa meeshan taalla. Hadalkaygan intaa sharaxaad wuxuu u soo dhacayaa maaha jamaahiirta. Rag wuxuu isku ogaya cadhaha duuna keena canaan ma keenaalayo. Ciddaan la hadlaya jamaahiirta ma aha. Topican labada qodob aanu kala qaaday intaasoo sharaxaada ragga aanu sharxaya waa nimanka la yidhaahda garaadada ama siyaasiyiinta Dhulbahante. Waxaan dhegaystay nin safiir weeye laleeyahay oo Turkiga ka hadlahaya oo leh maamul ma noqon karno, macnaha kale aan samaynayno aynu isu sheegno. Self confidence wax la yidhahdaa jira. Nafta adiga taa ah shakhsiyan adoon dad kula soconin, naftaada kalsooni haddaad ku qabto, you will be succeed in this life. Naftaada haddaad ku kalsoon tahay, waana meesha ay ka baxday geesi Ilaahay ma xilo. Saar waxaa jira geed saar la yidhaahdo, dadka geeljiru way garanayaan, garaadadu inay dhegaysan doonaan baan jeclahay ood u gudbin doontaan cidda haysa Facebook ay u tuura. Saar geed la yidhahdaa jira. Saarku waa geed maran ah oo geelu aad u daaqa. Geed buu isku marmaraa, geeluna wuu daaqaa, wuu ku caana badiyaa, xadhka xadhkood weeye. Qofka bini aadamku inuu saar noqdo oo aamino inuu qof ku hoos nool yahay mooye inuu noolaan karin waa arrin dhibaato ah oo kalsooni la'aan shakhsiyan haysataa. 500,000 ee laga qaadaya Laascaano, haddii Dhulbaanta ay gasho oo Dhulbaanta uu iska qaado intuu maamul samaysto isagoo dowlad Soomaaliya u baahnayn. Maalmahankada waxaan dhegaysanayey dowladdii Soomaaliya kalsoonidii la laabatay sidan ay tiri. Ogaada, anigu fikirkayga aan idiin sheego. Axmed Madoobe berigii Jubbaland la dhisaayey, Xasan Sheekhan oo ahaa ninkii joogay, Barreyidaanuu hubeeyey intuu doonku keenay oo nin Daarooda oo xabaddu uu soo dhiibay oo Daarood hayslaayay yidhi. Hebel baasta mid la yidhahdo Cawramala, saddex dagaal baa ka dhacay, 700 oo wiil baa ku dhimatay. Axmed Madoobe dhebiguu qoray nin walba oo yimid ya dhebiguu qoray dekadiisii iyo minaamintiisii iyo canshuurtiisii iyo wixiisiiba isku urursaday. Qof bini aadam mumuna waxba weydiisanin. Aakhirna maxay noqotay? Dowlad Jubbaland la yidhaahdo oo maamulada ugu awoodu badan Soomaaliya, ugu khayraad badan. Xasan Sheekhna sanku kaga tullaaday. Dabkii baxayaa dab lagu darsadaa, ma maqashaa? Markaad nin raga noqoto eed bannaan istaagta eed hebelow kuma baahni tiraahdo. Xasan Sheekh iyo dowladda Soomaaliya maxaa yaalla? Waxa yaalla barii sheega. Ictiraafkaad raadinaysaan muxuu yahay? Dhulbaantaa tihiin, dhulka idinkaa leh, waad u dhimateen. Maal iyo naf baa Daarood idinla garab istaagay, ciidan baa idinla garab istaagay hartay. Maxaa dowladda Soomaaliya wax la yidhahda? Dowladda Soomaaliya wax la yidhahda ma jiro. Anaa kuu sheegaya hadda, iska le. Arrintanu meeshay ka bilaabatayna waan idiin sheegi doonaa haddii Alla idmo. Barta ay ka bilaabatay khilaafkan maanta jira, barta ka soo bilowdayna waan idiin sheegi doonaa. Waxaan u malaynayaa in badan anoo ka hadlay inaad dhegaysateen. Marka aad adigu wax noqoto, dowladda Soomaaliya gobollo Soomaaliya ka mid ah haddayna u baahnayn iyada u taallaa, way ku khasban tahay. Hadduu siyaasi yahay Xasan Sheekh oo nin siyaasadda garan haya yahay, iidoor afka taagi jiray oo qofkii tagay la xidhi jiray basaaka u yeedhanhayo oo wasiirrada Soomaaliya ay ka degahayaan, yaana keenay?
Dhulbahantaa keenay. Wixii lagula gorgortamaya waqooyi iyo koonfur aynuu qaybsana lahaa, maxaa lagu soo reebay? Tog dheer waxaa lagu soo reebay iyo Hargeysa baa lagu soo reebay Iidoor. Hadduu siyaasadda garanaya marka oo uunan qof caafimaad qaba uu yahay ama geemka socdo ama wadaniyad innaba ay ku jirto, madaxuu ku qaadi lahaa SSC si uu ugu bahdilo qoladaa ay u oggolaadaan caynaankana uu ugu soo saaro. Meesha beddelkeedina wuxuu sameeyey Urur Samaale waxa la yidhahda intuu sameeyey oo nin calool buuran oo Jabuuti jooga iyo kii Iidoorka ahaa ee Coomaadiga u ekaa intay isu tageen baa la yidhi Urur Samaalaynu nahay. Markaasaa been laysu sheegoo Laascaanaynu qabsanna la yidhi oo aynu Daarood awooddiisa kala dhinno. Nin walbana awooddiisa iyo itaalkiisu intuu ahaa buu noqday. Dowlad Soomaaliyeed marka wax la yidhahda ma jira, yaana topic-ga ka bixinay. Waxaan taagnahay anugu waxa aad idinku tihiin iyo waxa aad qabsataan baa wax idina. Soomaaliyana saasay u shaqaysaa. Soomaaliya qoriga iyo gaadhiga saaran iyo wiilka ridahaya ee naftiisa huraya, taasaa ka talisa Soomaaliya, Afrikana ka talisa. Wax idinka awood badana saa kama jira. 1500 oo gaadhi oo teknikaad haysataan. 9 bilood baa xabad idinku socotay. Wixii ay meesha ka bilaabatayna waynu ogeyn. Maatidiinna iyo carruurtiinna oo dhan baa nag laga dhigay. Wixii idinku dhacay waynu ogeyn. Guryihiinni 250,000 oo Dhulbaanta abaa qaxday. Maydaan share garayna, 100 baa taagantiin, maa share garaysaan? Nin walba shan jeer share garee, gaarsiiya saaxiibada. Hadalkaygu intaa garaadadu ku socdaa. Waxaan sharxaadaasoo dhan u siinhayo een intaa uga soo sheekaynaya waxaa weeye way og yihiin, laakiin ogaada, ugaas hadduu yahay, garaad hadduu yahay, suldaan hadduu yahay, wuxuu matalaa dadka isagu uu ka socdo buu matalaa.